Iyo khaniisnimo iyo dhilanimo haddaa aragtidba waxay ka timaadaa booliska taliya. 24 saac markay arkaan qof militariya, ayaga dhanba haruufitaan iyo indhagadis iyo qashin sida naagahii noo haruufaya. Meel aan ka galo ninka dhinta ma aqaan. Hal mara aadisa maqla markay xabadda ku dhacday kadibna.
Askarta marka la dilaya qofkaas adigaa joogtaa?
Aniga zag zag zagtaan ku hayaa, waa gagambinooya. Anoo gambinaya xabadaha saasaan u rafanooya, xabadihiana saas u ridoya, cantoob cantoob. Qofkii aan arko cantoob rasaasaan ku dhufanaya. Miriq yar haddaan arkana cantoob rasaasaan ku dhufanaya agagaarkeyga.
Ma ogaatay in la dila marka?
Idaacadda leeba ka maqlaba nin la dilay. Saasa laanta buuro waxaa isku weeraray booliis iyo saas aan idaacadda leeba ka maqlaba ani in nin lagu dilay meesha maba ma maqalba. Laakiin aniga agagaarkayga waa la soo geli waayey. Taliyayaasha ilaa markii dambe ay soo wacaan, ay yidhaahdaan: "Kaliga ayaa xabadaha ridayay, walaalow macaanow, ma jooji kartaa? Ciidamada kale xabadaha waa la joojiyey." Aniga nafteedaan ku badbaadsanaya tasbiixda iyo xabadda saasa iskula waday: subxaan Allah, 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 subxaan Allah. Waa israacinayaan tasbiixda iyo xabadda, waa isla wada. Agagaarkayga way soo gelayaan ilaa markii dambe taleefon iga soo wacaan, ay yidhahdeen: "Kaliga ayaa xabadaha ka ridaye, taliyayaashiyaa kula hadlaye, ma jooji kartaa?" Markaas waxaa waa joojinayaahe, isku badnaada. Nafteedaan ku badbaadsanayaad see yeelaa hadde aniga, haddii kale waa laigaadayaa.